Anu waxaan u arkaa arrintaasi ay ansixiyeen baarlamanku waxaanay garanayn oona aqoon u lahayn bay iska ansixinayaan. Maxaa uga faa'iidaa Somaliland saldhigga Imaaraadka ee dekedda Berbera lagu xayirayo? Haddii saldhig laga dhiga dekedda, waxa weeye dekeddaasi wax damboo shaqaa oo ka soconaysaa ma jirto oo xori waa askari iyo qori iyo nin ciidanoo dad afkiisiina garanaya af Soomaalina kugula hadleen ayaad horta hortaagantahay mar walba. Dadkan baarlamanka ku jiraana dee kuwanu keennay waddanka markii 91kii lasoo galay ayuunbaa weli meeshii fadhiya. Baarlamanka Somaliland soo inuu isbeddel sameeyo may ahayn oo dad aqoontiisii leh la keeno meesha. Waxay ku joogaan waxani waa reer hebel. Somalilandna reer hebel way dhaaftay. Ummad wax kala garanaysa wax qabsanaysa weeye. Laakiin in la canda dowlo oo wasiirka isaga lagu keenay jagada inuu reer hebel yahay, dee maanta talow maayo dalka. Madaxweynuhuna waa ninkaa dee gurigiisa iska fadhiya, kolba laba inan baa u imanaya, waxa loo haydoono ka odhanaya, waxaasuu dhegta u raarinaya oo saxiixaya. Madaxweyne, hawshaada dad waddanka iyo dadka u daacada u igmo, intii la odhan lahaa qabyaalad ayuu ku shaqaynayaa. Adigaan intaas baan ku leeyahay, qabiil kuma shaqaynaysid, guddoomiye ururka SNM baad ahayd, laakiin wejigaa lagaa bedelayaa maanta. Wasiiradu noomay sharxin sababta loo dhigaya saldhigan ee Imaaraadka. Saldhig marka la keenayo maxaa ummadda uga faa'iidaa? Ilaan ummaddu danbay ku qabtay dekadda, dekadii markaa ciidan baa qabsanaya, faa'iidadii dekadda ka soo geli jirtay wax loogu bedelay baan doonaynaa in la ogaado. Laakiin duuduub kulliga oo midho daray baa dekadii noqotay. Wuu ku yeelanayaa runtii dowladda Itoobiya oo garab iyo gacan bayna siisa, xidhiidhkeenna wuu kala furmayaa. Masar iyo Itoobiya arrin weyn baa ka dhaxaysa. Waxay leeyihin waxay xidhanayaan Nilekii, webiga Nile ayay xidhayaan. Webiga Nile ma xidhayaane, bahalkan ay yidhaahdaan biyo xidheenka weyne Abay oo wax ummadda u faa'iidaa. Biyaha ku dhacaya badweynta Mediterraneanka ayay ka qabsanayaan inay ciiddii wanaagsaneyd ee dhulbeereedka horta inay joojiyaan oo Afrika aanay abaar East Africa ku dambaynin. Waxaan niman cilmiya aqoon u leh ayaa dhammaystiray, laakiin mar maalintu saldhigaas yimaado dee waad arki doontaan idinkuba. Wallahi inaanay rir ka soo furanayn xaafadiin. Arrintan wax nooga meel yaallaa ma jira. Dee baarlaman baa ansixiyaa lagu leeyahay, baarlamankaan qabsanayna. Haye, arrinta iyadu baarlamankayba ku waajahantay, waayo waxaana lagala xaajoonin oonay nagu soo warcelin, dee inay nagu ansixiyaan ma aha.